Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijka cashir bixinta Dabiib iyo Dadaal iyo channelka Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Haye, meelo badan aan saaxiibka nahay, dana badan ayaan intaa riixnaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Tii gabareeda howla u taalo, howl aynan hore u fahansanayn ee hayacda ka ahayd bay hadda usoo laba noqotay si u fahanto. Waxaas day ee tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa waxa ka sokeeday. Waxa la dayaya waa maxay? Waxa la dayaya wax kale maaha, waa danteena. Ilaahay baa wax lehe. Haye, soo dhawaada. Gabdho badanaa waxay dhahaan waa laysoo bursaday maama. I mean, 10kii sano lasoo dhaafay dadaa la bursanaya, maalin walba dadaa lasoo bursadaa, boqolaalaa lasoo bursadaa, marmar dad ciidan ka bataa lasoo burbursadaa, marmarna dad dhifii naadir, laba laba, saddex saddex, toban toban la garo. Maalin maalin waxaa laga yaabaa 200 oo qofoodoo lasoo bursaday inaan la kulmo way qadka soo galaan. Qaarkood xataa waaba xanaaqaanba, waaba laysoo bursadee ma ciyow ikanfadgaraysid. Fadlan YouTube-ka ku nasta, lectureka timekaaga u qaado, xisaabtan, sababta oo ah hawsha kuu taalo haddii Ilaahay ka sakow adaa lagaa sugaya inaa fahantid. Anigoo kula jeclahay danahaad inaa hore u fahantid, so take your time, ha roorin. Anigoo si toosa iila hadashaa kaama reebaysa dhakhtarku soo bursaday, laakiin adigoo duceysto oo dadaalo oo nafaqaysto, haa, Ilaahu cadowga hanoo jebinanaa la dhahay doon dhakhtarku bursanaya arrinkaa wuu kaa reebi karaa. Marka aan xisaabtano. Soo dhawaada. Dad badanaaba dhahaya cilado badanaa jiro caafimaadka guud xataa haysto, masaasaa lay bursaday, macaanaan qabaaye, ma macaanka awgiisaa laysoo bursaday, blood pressure ay haayee, ma awgeedaa, arthritis igu dhacay ama lafa xanuuna igu dhacaye, masaa awgeedaa. Yaa yaqaano, yaa yaqaano, yaa yaqaano? De stress yar hadduu jirkaada ku jiro, waa laga yaabaa awgeed in laguu bursado, waayo de stressku waa cortisol. Cortisol hadduu kacana, hormoonaadka kala dhan oo banadaa ama uu xanidaa. Marka de stress ka carar, Ilaahay nama badee, de nafaqa darra ka carar oo Ilaahay risaqa waasax nooga dhigo. Hadaalin oo naso, Ilaahay waa kurbafayda, Ilaahay bari, dawo fiican oo ku habboon dantaada raadso. I mean, muhiimadda waxay tahay qofku inuu asiga isku soo jeesto. Intaan dan adduunya ka daba ordayna wax badanaa khasaare. Dan adduunyana lama diidano, waa muhiimo, waa lagu baahan yahay. Marka see la yeelahay? Hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijka cashir bixinta, cashir kasta waxaan idinla jeclahay intaana la gaarin cashirka inaa micnaha fahantaan. Okay, waxbaa baaris u baahan, waxbaa quraan saar u baahan, waxbaa jimicsi u baahan, waxbaa nafaqeyn u baahan, Ilaahay idinkiisa waxbaa nadiifin u baahan, waxbaa wax la laasimo muddo dheer soconaa u baahan. Marka salka dhulka dhigta, Ilaahay idinkiisa. Aniga ma aqaani wax dhiman, kolley dadaale waa waxaan wadno. Duca dabadeed Allaha kii hirgalo dadaalka nooga dhigo, aamiin. Soo gabdho badanaa lasoo bursadaa. Waxa loo soo bursadayna waa wax isku jirjiro. Dadka qaar markasta aamine dhaqaatiirta waxay kugu qiyaasayaan xilliga hadda taagan. Haddaad cilada lagugu arkay aad la daalaan dhacaysid, inaad reverse ku samaysid ama inaad gadaal cilada u celidid, maadaama Afrikaan tahay, which is us, annaga waaye, ma kuu sahlano. Then adiga naftirkaagaba isweydii xilliguu dhakhtarka kuu dayrinayo. Dadka loo dayriyo waaya, haddii kalena waxa waa dadkan loo dayrin. Haddaa taa iska dhegeyso, gabdhaha waa loo dayriyaa, waa lasoo bursadaa, niyaddaa laga soo jibiyaa. Intaas iyadoo la leeyahay da-da iyo dantii kuu heelimaydo. Marka haddii lagu soo bursado ama qof lasoo bursado, da-dee lagugu soo bursaday? Gabaraha 32 ah, waqti aad u dheeraa u dhiman. Gabaraha 42 ah, weli wuu u helinaa waqtiga, laakiin fadhi ma yaalo. Gabaraha 23, 24 ah, waqtiyaa u helinaa, laakiin he ogow, danbay ahayd hadda inay kuu socoto. Wixii xanibay marka Ilaahay ka sakow waa inaad la xisaabtantaa. Soo da-da markay kuu hiilinayso waa farxad, Laakiin maaha isdhigo, waqtiga waa gubanaa laba jooraba. Markuu kuu hiilinayninne maaha in bistoolad madaxa layskaga haayo oo dukum daakum carradu ay tahay. No, waqtigan kuu hiilinaynin haddaad adiga iska ilaalida pressureka oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaaha layiri. So da-du waa just reminder, waa xasuusin. Xilliga hadda taagana waxaaba kugu cusub, dadka qaar ku cusub ya baaris, cilaaj, dhakhtar, isbeddel, tanasul, cuno laga tanasulayaa iyo laysinimo iyo hayaacda laga tanasulayaa iyo, I mean, isku soo jeeso, meelo badan ayaa laga fiiriyaa. So haddaa rabtid inuu dabiibkaaga iyo dadaalkaaga Ilaahay idinkiisa guul kuu gaaro, ku xisaabtan baahiyada jirto. Okay, hal sano lecture haddaad dhegeysanaysid, mar walba waa inaad u aragtaa aqoon lagama dhergo. Waayo hadhow markii wadada cagta la saaro, saa samee, saa samee, ama gurigaada ku samee, ama banaankii meel professional oo lacag la bixiis kusoo samee, ama adeeg soo gada isticmaal, ama dhakhtar u tag, waxay noqotaba, wixii waa inaad dhex mari kartaa. Adeeg camal waa inaad u aragtaa. Okay, you need to be able to provide for yourself. Waa inaad qoyskaaga, soojkaaga, daxaastaa daxaaseyn, naftaada, of course Ilaahay baa lehe, waa inaad howl u hagaaji karto. Haddii laakiin howsha ay ka sokayso ma samayn kari, arrinkiina uu jiro, then waxa qaldan ma naqaano. Waxyaabaha qaar xataa waa free ay dadku samayn karaynin. Cunada qaldan ka tag, kelmadda haye la dhaha basaa kaa xigto iyo adoo automatically action ka qaato oo wixii kuu daran dhaafa. Sax haddaa tiraa, ka waran, ma dhaafi kara, iga tag, waa isku dhex wadaahe. Okay, jimicsi samee. Jimicsi gymna waa loo aadaa, birana waa loo soo gataa, gacantii lugtoo taagtaagtaa for freena waa samayn kartaa. Laakiin haddaa tira, maanta gym haddaan sameeyo korka dhana i xanuunayo, mase samayn karo, anoon gym samaynaynin dabiib ma wadi karaa? No, waxaan waa wax laysku geegeeyey. Gacmo wada jiray geedku goyn karaan. Adeeg laysku geegeeyey baa cilad jirto Ilaahay idankiisa kaa caafi karto. Caafimaad baa waxaad raadinaysid. Haddaadan far fiiqin, maxaa imaanaa? Isbeddelka lagaa rabaa marka wuxuu yahay hadalkaagoo macaan, hadalkaadoo ducaa, maskaxdaadoo degan, wixii kugu habboon oo dhan inaad doonato. Haddaad tiraa, ka waran adeegan, yaa kaloo doontay, yaa kaloo doontay, gabdho badan ma doondoonteen, dadka dhan ma isticmaalaan. Markaas kabacdi markaas waa masayre. 1000 qofood hadda halka qof ee adeega uga baahan aad tahay, waa inaad adiga keligaa doonataa. Maa inaad tiraad bisinka oo 999 qofood aanba doonaynin, ani keligay mawaalanaha markaa aada. Haddaad dadka daba socdo tahay, ka war oo dadka markay wax sameeyaan aa sameynaysid oo keligaaba aadan wado jeexan karin, dan waa u hagaase. Hadda ka waran 1000 qofood haddii meel layskugu keeno oo qof walba number la siiyo oo numberkaaga la yeeriyo, haddaa intaa dhinacyada fiirfiirsid aa dhahdid oo dadka dhamaba loo wacooye, kawar hadday tahay ballan la kala horeeyo oo adiga nambarkaaga oo kow yahay oo nambarkaaga in kow loo waco ay meesha ku qoran tahay, maya maya, heblahay, adiga iga horeey, dadka kale dhan markay marmaraan aa dhexda ka geli, qaarna kaa dambeeyaan, qaarna kaa horeeyaan. De dabcan wax walba qof bay kow u tahay. Laba walaalaha waxaa laga yaabaa qof in la yidhaahdo beerkaas uga bilowmay, qofna inaa la yidhahdo waxba ma qabo. Qofaa laga yaabaa inaa la yidhaahdo ugxaantaa ka daciifa, waa walaalo. Qofkan kalena ugxaanteeda okay waaye, waxa waa umushay ka qaaday uur kale. Haye, qofaa laga yaabaa inuu gariir qabo. Walaasha hadday qalal qabta, anna maxaan qalal u qabi waaye maa leedaha? Mase waxaa leedahay, Ilaahay walaashay ha ka caafiyo, anna Ilaahay iguma ridi inta islaama maa leedahay? Mase waxaa leedahay, Allah, walaashay qalalay qabtaa, anna muxuu qalal iigu dhici waaye talow? Wixii xun layskuma amaano, wixii fiicanna waa laysku amaanaa. Laakiin adiga wixii ku quseeyo dadka kale inuu quseeyo ha u malayni. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, arrinkaana ay haystee dad kaloo haystana ma aragte, oo haddaan dadka kala arko u haystay, adiga maxaa kaa quseeyo?
Midda kale, tabartooda ma ogtahay? Wadankay degayn ma ogtahay? Dhaqaale haystaan ma ogtahay? Arrinkooda siday ugu soo jeesteen ee wax uga qabanayaan xilligaa hadda taagan ma ogtahay? Waa no. Xaq muu leedaha, laakiin cillad haddii lagugu sheego inaad ka fiirsatid, qaliin iyo waxaa hadday tahay inaad u sugtid, inaa baaris labaad oo madax bannaan oo meel kalaa samaysid, inaa xataa maxaa dabiiciyahoo lagu suubiyaa ay noqoto. Cilladaha qaarkood qaliin necessaryba uma aha, waa uga dari kartaa. Meelahan la qalinaa jirto, haddana gabdhaha loo tilmaamaa ha la qalo. Hadda fiiri, ugxaan daciif oo kale, ma iyadoo daciif ha la bacrimiya mase ugxaanta mustaqbalka waa la koriyaa? Sida beer aad mirihii dhulka gelidood abuurtay ood waraabiday ood Ilaahay ka rajaysay inuu dhulka kasoo baxo, miro kuu noqdo, geed kuu noqdo, ood hadhow ka miro ka gurato. Seed yeeli? Wax walba waa tacab, soma? Aqoonta tacabaa gelaayo, xoolaha tacabaa gelaayo, beerta tacabaa gelaayo, fahmadda nolosha tacabaa gelaayo. Marka haddaad inaad adiga naftaada ku tacabta haddaad diidaysa ama kugu adagtahay ama aad ka rooraysa ama ka degdegaysa ama nervous ku qaaday ama aad yasaysid ama aad leedahay waa habaaranaha, iga dhaaf yaqa, waa lay habaaray, haddii la doono waa lay sixray, meelaha haddaa ku meeraysanayso xalka ma gaari kartid. La tacaal caafimaad khilaaf. Haddii la doono cillad caafimaad darro oo u baahan dabiibaa ku hayso, wax sixir la yiraah ku hayaba male. Ilaahayna kuuma keeno, Ilaahay nooma keeno. Cid ku sixratay, cid wax kugu fashaba ma laha, laakiin caafimaad darro jirta awgeeda baad saaqan tahay. Qaabkaa u saaqan tahayna haddii la doono dadaa lagala sheekaystay. Qofaa hadda ka hor qof dad wuxuu kala sheekaystay qaabka loo haayo qofkii. Marka dad baa si xun wax u sheego qofkii sidii loo haayo. Qofki wuxuu yiri waa aqaanaa, waa calaamadaha sixirka, aad waa lagu sixray, laga yaabee heblaayaba ku sixirtayba, heblaayo beriga isku dhacdeen moogeyno, haa haa, heblaayaba ku taagtayba. Qofka waxayba iska aamintayba qofaa isixray, qofaan aqaanaaba isixrayba, waaba la iska soo dhejistay halkaas. Marka waxaa taagan cillad caafimaad darro ee baaris u baahan, ee baxnaanis u baahan, ee nadiifin u baahan, ee daba socod u baahan, ee lifestyleka loo bedelo u baahan. Qofkii oo uurku jirtada ka daxalaysanayo sixirooba iska soo jarayba. Waa run, sixir waa jiraa, Ilaahay naguma keeno, Ilaahay ha naga qabto. Qofkii wax sixra asaaba kaa dhib badanba, aakhiradiisi beelay, aakhiradiisi haleeyey. Adduunkan waa temporary, laba jooro waa laga tegaa. So laakiin adigoo dabiib u baahan oo daryeel u baahan oo isbeddel u baahan, haddaa iska soo jarto waa lay sixray oo qurufaad maanta oo dhan aad aaminsantahood ka daba wareegaysid, ha aaminina lagu yidhaa. Waa jiraa, laakiin ha aaminin. So maxaa sameynaya marka? So waqti kaaga lumi maa meeraysi. Hadhow markaad dhakhaatiirta, marka qofka soo dhul dhaco, waa ogtahay dhakhtarka la isku jiidaa, sax? Dhakhtarkan hadduu ku siiyo ka warane, it's too late, stage adagaa gaartay, it's too late, cudurkaasoo ahaa wixii ku haayay. Adna maxaa dhowr sano oo isdabiibi kartay ku meereysanaysay? Waa lay cayuumay, waa lay sixray, waxbaa waa jiro, waa lay sumeeyey, waa lay. Marka aqoonta waa iftiin. Arrimaha diiniga ah mar walbaaba lagaa rabaa inaa Ilaahay ka magan gashid wixii sharaa, sadaqadaada la baxdid, wax walba kuu fiican aa samaysid, of course. Laakiin markay noqoto baarista caafimaadkaaga, xibin xibin ayaa xanaalo loo rabaa. Lafaha hadda aragtay waa layska soo baaraa, bal inaa lafa xanuun qabtid in kale. Neerfaha waa layska soo baaraa, bal inayna xagga neerfaha ahayn. Dhiigga waa layska soo baaraa, inuuna xagga bloodka ahayn ama dhiigga ahayn. Beerkii gooni, keliyihii gooni, calooshii gooni, qof dumar haddaad tahay raximkii gooni. Haye, maskaxdaa aragtee layska soo baaraa ama xal loo raadiyaa, sida haddaad ilowshada kugu badan tahay. Waayo cudurrada qaarkood sida Alzheimers oo kale ilowshaday ku imaataa, hadalkoo isdhaafayo, ilowshadoo badan, hurdadood iloobaysid, baahidood iloobaysid, iyo inaa wax cuntay in kale, talo wax ma cunay adoo dhahaha lagu arkaa. Wax soo socda marka lama yaqaano, marka dambe xaafadaa ka lume, khatar wa. Dadkana waxay u maleeyaan waayeelka bas inuu maaragtay maskaxiyan isku dhex yaacaan. Macal waxaa jira childhood Alzheimers. I mean, inaba caadi maaha. Ilmuhu hadday ay maskaxda lusgaraynayaan, maxaa ku dhacay? Yaa yaqaano? Fikirkaaga hadduu isbedelo oo walwalkaagu bato, ciilkaagu hadduu bato oo kolley ciil aad isbado, arrimaha shalaygoo kale, haddaan iskuul dhigan lahaa, haddaan jaamacad dhigan lahaa, haddaan shaqaysan lahaa, haddaan wax dhali lahaa, Arrimaha gocashada hadday badato, ganuuca hadduu bato, habaarka hadduu bato, caayada hadday badato, ama adiga geyso ama ha laguu geysto, then side effectiga ka imaanayo waa waxa qofka dushiisa ka muuqanayso. Marka hormoonku siduu u shaqeeyaa waxay tahay lurkana kadaa, nafaqadana ugu deeq. Nafaqadii marka ma la heli karaa? Ma la heli karo. Okay, way jirtaa dadku ma qofna isma dhigi karo waa isbaqiilaa, waxaan isku bedeli waayey, yaakhi maba awoodaba inaan xoogaa wax isku soo kordhiyo. Qofka ma dhihi karo, waa ceeb. Qofka adduunka ugu xunaa la yidhaha waa qofka naftiisa wax ka hagraday, weliba wuxuu heli karo. Marka cid la dhalatay mala aqoon, cid la dhalatay malaha fariidnimo. Qof walba waa wax gadaal develop lagu sameeyo, waa gadaal wax laga fahmo, waa sax, wax kugu soo kordha waa. Marka hadday xataa waxba kugu soo kordhaynin, nafta xaq waxay u leedahay inaa Ilaahay u weydiidid Ilaahay inuu wax kheyr lagugu soo kordhiyo. Okay, howl waxaa ugu xanuun badan midda laguu diro. Right now hadduu adeeg kuula socdo daryeelkan oo lagu yidhaha adeegan doon, waa ku anfacaahe, immediately jeebkaaga lacagaa ka baxayso ama timekaaga wixii hadday free yihiin, timekaaga timaa looga baahan yahay. 20 daqiiqa arrinkaas samee, half an hour ama nuso sac arrinkaas samee, hal saac arrinkaas samee. Markaas waa markay soo baxaysa testiga runta ah. Arrinkii muu dhaqaaqday? Ma raad raacday? Ma doontay? Ma samaysay? Ma marsatay? Ma isticmaashay? I don't know. Ma laysku buufinaa? Maa la huganaa? Maa la barkanaa? Ma lagu kor istaagaa? Ma la doonaa? Ma la liqaa? Ma la cabaa? Yaa yaqaan. Waxbaa la ruugaa xataa mararka qaar. Inta waxa laga sheekeynaa easy waa, inta la ammaanaa easy waa. Waa xanaaqi kartaa, waa la laboo kartaa, iiwad sheekada xiise wuu kugu hayn karaa, waa dhihi kartaa. Laakiin ku dhaqaaq markii lagu dhaho baa war jira. Waxaa jira dad dhaho muhiim ah, waxaa jira dad dhaho ma awoodi kari, ama ha awoodaano. Waxa adiga u baahantahay aad kuu deeqay, awood Ilaahay u sugnaatay, cir iyo dhul meelaha harta kakaan wixii adigoo helaa arkay ama adoo doonay. Laakiin rubadba haddaadan hayno, gadaalka riix tahay oo ilaa oo ilaa rabtid oo qasab aa rabtid. Dadaa waxay ku shaqeeyaan markii waxaan waa qasab in la doono, waa doonaa. Waxaa la rabaa iyadoon ciidan kugu qasbin muraadkaaga ama dantaada ama waxay kuu muhiima inaad doonato, inaa adiga wax walbo adiga ku quseyn karaayo ama kuu howl fududeynayo inaa muhiim sida qasabka oo kale u aragtid iyadoon ciidan ku qasbaynin. Reer magaalnimada runta horta taas waaye ama dhabta ah waayo. Qofku hadduu isbaqiilo wax fiican maaha. Ko haddii lagu tuso wax adeegyuhu waa badan yahay, sax, adeeg badan waaye. So lase adeegaa soo galay, adeegii ammaantiisiyaa lagu agdhigay, waa la iska baxay. So lase waa kuu adeega maanta, adeegan kuu ammaanay howlaha haweenka u roon. Haddii la doono blood pressureka dejinaa, haddii la doono blood sugarka u fiican, haddii la doono caadada u roon, haddii la doono quruxda u roon, adigu intaaho adeegaa jirta, adeegan kuu ammaanay waana baxay. Dadka qaaraa waxay rabaan in la yidhaah heblaayoy, magacaaga la sheego, magaceeda gabadha la sheego, la yidhaah adeegan doon. Heblaayo waxay rabtaa 2000 oo adeeg haddii la baraayo, mid walba in qolkeeda loo galo, gooni loogu sheego. Gidaarka kala deg wixii ammaanan ee isdabaree, cun ee cab ee ku anfaco in adeerta ma ka dhaadhacayo. Waa in keligeed loo adeego, waa lagugu daalaa. Maxaa dadka qaarkood loogaga baxaa nolosha? Waayo qofkii guursaday bay waxay rabtaa mas-uuliyadeedii oo dhan inuu qaado. Farxadeedii u dhiibtay, tiri waa inay farxad gelisaa, wax walboo dhanay tiri waa kaaga daba fadhiyaa. Haddee gacmo wada jiray geedku goyn karaan. Qofka markaad wax la qabato, markaadan adiga culaab ahayn, ayuu qofka nolol kula qaadan karaa. Waxaa jirta dad hadda ka hor aan tala siiyey oon ku dhahay wax walba ninkaaga ha ka sugin, adiga isisasab, adiga you have to entertain yourself. Haddaad tiraa ka waran ninkaa maanta o dhan wuu iga maqan yahay, maanta o dhan shaqo ku maqan yahay, yaa idiin soo shaqaynaa? Marka qof saddexaad ee guurka ka baxsan maa soo shaqaynaa? Waa may. Ninka waa inuu 8 saac, 9 saac, 10 saac maqnaadaa. Wuu soo shaqaynaya, asoo daalanoo imaaday, weji farxad laha kuugu imaado. Intuu kaa maqan yahay wax samee. Dhaqaalo soo ma haysatiin? Haa, mashiin guriga soo dhiga, jimicsi samee.
Cibaadada badi, guriga qurxi, cunno fiican oo nafaqale inaad karido baro. Ninkii ilmo idiima joogaan, muddo dheera isqabteen, wax shaqaa ma aadid, then xataa shaqada aad, dhaqaala siyaadaha helaysaan. Haddii loo baahdo ilmaha idinka soo raaga, IVF aad samayn kartaan. Waa adigoo 10,000 soo hoynayo, 20,000 soo hoynayo, 30,000, 40,000 aruuri karo. I don't know intay shaqadaada noqon doonto sanadkii, dhowr sano aruuri kartaa. You see, garabaa isku tihiin. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Biilal Afrikaha laga rabaa, biilkii gurigaana laga rabaa. Qofkii waa daalay, guurkii farxad kuma dareemaya because adigiibaa iscuncunaayo. Waxa lagugu xishay kow waxaa ka mid ah farxad, weji furan, qalbi macaan, qof loo soo rooro inaad tahay. Qof kiintaal eeda meel la fadhiyo, dee maalin kasta cidna kuma rabto. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Yaaqe, intaasoo qarashaa iga baxday, magac guur waa i raacay gabadhan, laakiin rest of my life, nolosheeda inta ka harta, lama noolaan karo. Waa qof un macbuus oo meel soo fadhiyo oo tacbaana oo weji xirxiran oo anigana igu eedeynayo." Farxad kuguma ag qabo. Farxadda Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay weydiiso. Ubadka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay weydiiso. Quruxdii hanaanka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay weydiiso. Gacantana isku qaba, naag nool iska dhig. Noloshaada dhan haddaad tira ka waran, saakasuu iiga tagaa meel fadhiyaa. Ay xaafadaha maa wareegi lahayd marka dadka maa xan la kala shubi lahayd? Ilaa Soomaali seetaan fiicantahay kheyr markii las dhaho kabacdi ii waran wayno hoosaa layskugu dhigaa warka. Haye, ma maxantii arabtaa marka adduunyada dhan oo ninkaa iga soo xirxiray? Gabdhaha jaamacad laga reebaa oo aqal galo. Haddee maalin kasta ku wardisa, ka waran, jaamacadan ka harayee, waxbarashaa ii socotayee. Jacaylaa ka doorata, xalaalaa ka dooratay, guuraa ka doonatay, taran Ilaahay inuu ku siiyaa ka dooratay. Qofka aad isfahanteen baa maanta isku afgaratay inaad nolol samaysaan. Noloshan waxay suurtagal noqotay in jaamacadda laga tago. Haddii la doono magaaladiiba kuma noolid, haddii la doono mas-uuliyaddii way ka dhacday jaamacadda waalidka. Ninkaa guursatayna maybe ma heli kara jaamacadda intaasoo kun oo dollar inuu kaa shubo, wadankii la joogo iyo siduu xaaladdu tahay waaye. Haddii la doono markii lagu guursanayba caajistayba oo iskaba dhaaftay waxbarasho. Adoo naftaada dhiirigelin oo waxbarashadaadii wadan oon shaqadaadii wadan oo nin markuu ku guursado aa meel u fariisatay, berri maxaa ku eede? Meeqa gabar ay ku dhacdaa iyadoo luuqad afqalaad baranayso inay nin guursatay, luuqadii ka hartay, hadhowna wax walba loo fasirayo, ay gacan ku hayn dib iskugu celiday? Iyadoo nin ku qaba iskuul waa aadi kartaa, iyadoo nin ku qaba waa shaqayn kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxa la raadina waxa waaye waxa guuraayo oo wacaan in la helo. Taas Ilaaha laga helaa. Caafimaadkii ka shaqaynuu rabaa. Waxaan caafimaadkaaga u fiicnayn maalin kasta haddaad dig ka siisid, maalin unbay kaa daba imaanee. Ogow, ma la dareemo. Saliidiyo sideeda eh haddaad cunaydo, oo weliba saliid qaldan oo sideedii haddaad cunaydo, intaa yartaa waxba kuuma dhibto. Waa soo wada aragnaa dhammaanteen dilaac bilaash suugada cuntada saa baastada uga daadaadanayso la siinaya, basbaas inta laga buuxi dig laga siinaya. Waa soo wada aragnay. Maalintaa soo weynaato oo maanta wax saliid haddaa cunto aad adiga dhan saaqmaysa sida gabar walaca, walaal raalli ahaabaa leedahay, ani biise kuma jiro oo kabaab kuma jiro oo saliid cadey wax lagu ridqay kuma jiro, iga wad. Inaad disho maad rabtaa? Maxaa kaa qaldan? Waa cararaya, sax, laba geedaa ka boode, dantaadaa uga boode. Dhalinyaro markii la waxaa laga yaabaa saq dhexe inaa xaafadaha sheeko inta laga soo baxo, labada saddexda heblaay isii dhaweey yaa dhoqdhoq, maxaloo dhan waa la xantamaa. Ilaahayo, Ilaahayo, adoo dhaha inaa guriga u carartay. Laakiin markaa qof weyn tahay, xilligaa busto fiican oo xayaa ku saaran, boorso kaal dayaraa hoosta kaaga jirto, ama hot water bottle ama buraashada biyaha kulul. Maxaa kugu wata xaafada wareeg saq dhexe? Qof weyn baaba tahee. Musqushaada markaa aadaysidaad waxaa ka gashanaysaa fanaanad iyo wax dhaxanta kaa celiya. Haddii kale qabowga markaa qolka hurdada kasoo baxdo iyo banaanka qabowga ku dharbaaxa, leeb dhig, feerahaba ku xanuunayaba. Qofka waxaa tahay iska daba wada, maxaa roon, maxaa roon. Marka tallaabadaada waa inaad la socotaa. Tanasulaa marka imaana Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Intaa tallaabadaada la socotid, dastuur cusubaa baranaysaa. Wixii kuu daran oo dhan adoo ku faraxsanaa sii daynaysaa, soco. Haye, waxbaa laga yaabaa markaa isbedelaysid inaa lacagu kaa baxdo. Haddaad buqayl buqayl iyo 60 jir iyo lix jeclo ah u dhaqanto oodan lacag dhan inay kaa baxda aadan ku tala jirin, waa haree, no problem. Adduunyada dabaqyaday kala leedahay. 2000, 3000 ay dad waxay ka bixiyaan hal mashiin, ama ha ku ordaano ama wax kale ha ku falaano. $2,000 mashiin yaraa ahaa iga tag, ma rabe, free yaa jiro.
Lugta fur free waa, laakiin iyada ma awoodo. Mid xun oo qabax qabaxlaho 2 beri kabacdi kala jabaana ma rabto, wax kuwaalata lay rabtaa. De $2,000 way u quurtaa, iga waday leedahay. Gym meelahana ma titii kare, meelaha kuma dharyareysa kare, gurigeeday soo dhiganaysaa biro. Dadaa guriga ka guuro, guri nafisa dego, say alaabo badan u dhigtaan, kabare ay adeega ku gurtaan u dhigtaan, oo mashiino u dhigtaan, oo meelay ku nastaan ama koone ay ku nastaan samaystaan. Guriga horoo caburka ahaa way ka tageen, dantoodaa ka wadeen. Marka maslaxadaada wixii aa u heli kartid ha ka daba dhiganin. Hadduu free yahana ha quursan wixii free. Hadalka macaanaa free, ducadaa free, korkaaga oo u duceyso, sadaqo u bixido. Haye, waxyaabaha qaar waa free, laakiin waxaa lagaa rabaa accepted. You have to accept it. Waa inaa aqbashaa. Haddii maskaxdaadu diido oo wax kasta oo kuu sahlan oo Ilaahay kuu saqiray aad ka roorto, wixii qaaligaana gaari karin meel dhexaa ku dhume. Marka markaad xoogaa wax aqbasho oo tanasusho oo wax kugu soo kordhaan oo wixii kuu darna iska daydo, pressure badanaa kaa kala dego. Waa adigoo hadda bilaabo daryeelo, caawiyo dhiigaaga, safeeyo dhiigaaga. Ilaahay baa wax leh. Immediately cudur lagu dhibanaa baa laga yaabaa in caafimaadkiisa daaqadaha ay kasoo daato, waayo awal maadan dhaafin waxa ku dhibaa, mana sii raad raacaynin waxa kuu roon. Isbedelka marka saasaa ku heli kartaa ama ku fahmi kartaa. Laakiin haddaa iska soo jarto, ka waran maamuwaana maxaa iga dhaadhicinay caado 2 sano maqanaa imaanayso? De caadada wax loo cunaba ma aadan cunine, micnaheediiba ma fahmine, wadadeediiba ma hayside. Maanta haddii maalin kasta hal xaraf oo af Faransiisa lagu baro ama af Jarmala lagu baro ama afafka kale oo Yurub looga hadlo ama af Carabi haddaadan aqoonin ama wax kale, maalin kasta haddii lagu baro, micnihii waa fahmi. Maalintaas waxaa la arkaa adoo af Talyaani yar ku tuuranaa, dhah "Ciao bella" adoo dhahaya, weliba kalsooni yaa la soo boodaya halkii kelmad. Waa barasho sama. Maalin kasta cunadan yaraa bella, nafaqadan yaraa bella haddii lagu dhaho iyo waxay u roon tahay, adna aad big tiraahdo, fariid noqotid oo doonatid, gurigaaga waaba wada nafaqoo noqonaya, waa soo buuxsamaa biidnillaah. Dhagtaadu hadday jeceshaha wixii dhiigga caadada u roon, wixii ugxaanta u roon, wixii hormoonka u roon, adna baahida aa u qabtee ay soo dhacdaba, haw igu qaba, igu qabooji, waa ku ordee sama. Dhaqaalahuna uu ku ciilayna, of course, calafna aa ku leedahay. Inaad wax fahanto haddaa calaf ku leedahay, inaad wax isku quurto labada shilin naftaada. Waxaa Soomaaliya waxay tirahdaa shilinkaaga iyo gooskaaga waa leys baraa, ood labada shilin gooskaaga aad baraydo, dafaa leeda waa doonane. Ka wara adoo ku xisaabtamaya cimriga maanta aad calaf kusoo gaartay: 37baan jiraa, 41baan jiraa, afartan iyo intaasaan jiraa, 20 iyo intaasaan jiraa. Then xisaabisay, dumarku waxay ku dhalma dhigaan 55 sano wixii ka dambeeyo. Inta kasoo hooseysa marka xisaabta waatana moobeelkaaga soo qaado, isku dhafso: meeqa sanaa jirtaa, meeqaa kuu hiilinayso, meeqaan kuu hiilinayni? So waxaa la yidhi waxaa lagu dhalma dhigaa 55 sano, sax? Then xilliga hadda taagan laga yaabay qof inuu jiro 44 sano, 11 sanaa kuu dhiman. 11 sano hadda kadib haddaa gaarto, Ilaahay idinkiisa, de dhiigga caadada waa ha filan. Sabar Allah kaas iyo caafimaadkaada guud lay celceli kartaa. Ar anay i gaartee 11 sano ahaa, 11 sana ahaa aboo, 11 sano mana dheera, mana yarayaa, mana badno, mana dhowo. So haddaa isdhigdhigata, ka waran 5 sano kale ay gubato? Adila waqtiga kugu kordhaa, sax? Gabaraa laga yaaba inay soo booday tiraahdo, "Aniga hadda sanadkan waxaan ahay 45, 10 sano gawaa kuu dhiman." Gabar kale waxaa laga yaaba inay soo booday tiraahdo, "Maya, maya, maya, aniga 39 sano le ahay." 16 sanaa kuu dhiman. Ma isdhiganaya mase waa dhaqaaqee? Weli tiimka dhaqaaqaya taa. 30 sano wixii ka dambeeyaba waa da'da dahabka, sax? Dhanka kale, channelka kale waa ka aragteen aan maleyna anoo kumanaan jeer ka hadlaayo Maama Waano. Okay, gabar waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Aniga hadda leenahay 30 sano." Okay, 30 sano, 25 sanaa kuu dhiman. Okay, 96 meelahaasaa dhalatay, sax? Ama 95 aa dhalatay. 30 sano, 25 sano kalena kuusii dhiman. Still ma isdhiga kartid, because da'da dahabka 30kay ka bilaabataa, inkastoo dadka qaar dhahaan ama dhaqaatiirta qaar ayba dhahaan 25 ay ka bilaabataa, wixii 25 ka dambeeya hormoonka waa wuu hoobanaa.
Inkastuu fiican yahay oo taranka uu aad weliba uu u yahay macquul, haddana hoobadkii waa bilowmay. 30-ka wixii ka dambeeya you have to be serious. Macadala adoo 40-ka sii gaagaaray. So 55 sano wixii ka dambeeya maxaa dhacayo? Nothing. Cimrigaaga waa kuusii soconaa biidnillah intuu Ilaahay kuugu talagalay. Just tarankii ayaa macquul ahayn. Gabdhaha marka ayagoo 50-kii dhaafay oo 55 sano dhaaf, 56, 57, konton meelaha 60-kii kusii socdo, taran raadinayo, automatically haddayna qof islaami ahayn, ukunaan ukunteeda ahaynaa loo keenaa, egg donation wax loo yaqaano. Ukunaan ukunteeda ahayn baa cararayaasha ninkeeda hadduu caafimaad leeyahay layskugu daraa. Ogow, gabaraadan garanaynin ukun laga soo qaaday ama shahwaad laga soo qaaday iyo ninkaaga cararayaashiisa ama shahwaadkiisa ama spermkiisa baa laysku daray. Embryogii kasoo baxay ama babygii kasoo baxayna adaa makaankaagii la bacrimiyey oo lagu riday. Xaamilaa noqotay. Marka dadka waxaa ugu sheekeynaya cunugaa anaa dhalay. Waa runoo, waaba dhasho, adaa lagaa soo dhex jiiday, laakiin taranka meeshuu ka yimid DNA-ga adiga ma tihid. Taas waay dadka islaamka ay uga yihiin forbidden, qalad waay. IVF waa sameyn kartaa, IUI waa sameyn kartaa, whatever technique la sameyn waa la sameyn karaa hadday ukunta ukuntaada tahay, cararayaashana cararayaasha ninkaaga u yahay. Meel xataa waa lagu dhigi karaa, laakiin wax islaameed maya. Marka naftaada inaad la tacaashid oo micnahaaga fahantid oo nafaqadaada baratid oo wixii kuu roon oo dhanba tartiibtaada aa uruursatid oo adigana howlo kuu socoto waa muhiim. Okay, so dadka hadday is nafaqeeyaan, adiga ma nafaqaysanin, dad baa isnafaqeeyey. Hadday dad dantooda gaareen oo muraadkooda gaareen oo hormoonkooda u saxmay, adiga maaha. Hadduu adiga kuu saxmana, ayaga maaha. Dharka korkayga saaran adiga ma xirnid, ana dharka korkaaga saaran ani ma xirni. So adi waxaa qabsata unbaa leedahay. 1 milyan oo dad haddii hortaada ku dadaalayaan ood adiguna gidicad u seexatay, den adi waad ka jiifata dantaada. Halkaa milyan Ilaahay ha u barakeeyo, waxay heleene ayaa dadaalay. Waa fahamtay maahno? Haye, marka saasuu ogaada pressurada oo dhan waaya, blood pressure, blood sugar, cholesterol, whatever ay noqoto, la tacaalka adaa iska leh. Ama ka hortag oo Ilaahay kugu marido, Ilaahay nagu maride, maxaa u daran oo dhan ka tag. Dhafar ha dhihin, calool istaag badan ha dhihin, cuno bilaa nafaqaha ha dhihin, waxa kiciyoo dhan, nervouska ha dhihin, ugoy. Haddaad dhex boodo ood iska caadaysatana, ogow khilaafaa ku imaana jirka. Cudur oo dhan waa maxay? Waa khilaaf, waa khilaaf, inflammation oo ka bilooma. Khilaafkaasaa marka hormoonkii nala galay. Marka gabdhihii waxay leeyihiin dhiiggii wuxuu rabo sameynaa, ugxaantii waa daciif, raximkii wuu daxalaysan yahay, ilaa tubooyinkii baa daxal lagu sheegay. Khilaafaa dhacay. Hadduu jirkaaga is cleanse garaynaya, caadadaada qurux badan tahay, ma dhacdeen inuu jirku uu khilaaf ku imaado, because wax walba waa regular. Imbalance hadduu imaado, khilaafaa dhacay. Walwalka marka duuduub iska tuur. Wixii kuu roon markay kuu soo galaan programka doono. Su-aal waxaa ka qabi kartaa: gabar uur lama cuni kartaa, ma cabi kartaa? Haddii inta xaaska oo wadoonka aad tihiin oo Ilaahayna ubad ku siiyo, then waxyaabo badan haa lama sameynayo, because ilmaha ku weheliyo. Koolkoolis timaa gashay, iskoolkooli, Ilaahayna ha kuu adkeeyo, aamiin. Intaa xal raadinaysid waa la wadaa, ilaa weli muraadki lama helin, sax? Allah haaye. Soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal, kusoo dhawaada qolalka hoose ee nafaqada. Hayehe, gabdhaha ka qabo maxaa sameeyaa? Of course Ilaahayna bari, wixii pressure ee jirka ka qaldanne xal Allaha sahlee. Goori goor intay taha loo kaco, daryeelkana yaan la dayicin, qaas ahaan fertilityga ka u fiican. Haye, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.